Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan oo caawa wararkeena kusoo qaadi doona waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Jabuuti oo aqoonsatay Somaliland iyo Jabuuti oo madaxweynaha Somaliland maanta usoo dhaweysay habmaamuus madaxweyne kuna dhawaaqday Republic of Somaliland. Haddaba waxaa idiin soo gudbin doonaa tallaabo ee maanta qaaday dowladda Jabuuti oo si weyn ay kaga cadhootay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wararka kale waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey beesha Xawaadle oo qayladhaan adag ka soo saartay dagaalka ay kula jirto Al-Shabaab iyo Dabageed oo afka furtay. Waxaad la wadaagi doonaa macluumaad iyo xoogo dheeri oo arrintaasi ku aadan. Howlgallo culus oo caawa ka soconaya aagga Aadan Yabaal iyo ciidanka huwanta oo lasoo warinayay in dhaqdhaqaaq aad u adag ee caawa ay ka wadaan furimaha hore ee dagaalka ee gobolka Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan ee Soomaaliya. Qodobadaasi waxay nagu soo kordha ayaad wararkeena ku daawan doontaan haddii uu Alla weyne idmo. Mar kale habeen wacan wanaagsan ayaan idin leenahay saaxiibayaal. Waa 21-ka bisha May sanadka 2025. Wararkeena ayaynu gudageli doonaa. Waa hagaag, aan ku bilaabno wararkeena caawa, islamarkaasina ugu horeysiino wararkii ugu dambeeyey soo dhoweyntii ballaarneed ee maanta madaxweynaha Somaliland loogu sameeyey qasriga madaxtooyada ee dalka Jabuuti. Sida aad ku daawateen wararkeena hore, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa maanta booqasho rasmi ah waxa uu ku tegey magaalada Jabuuti ee caasimada dalka Jabuuti, halkaasi oo maamuus ballaaran loogu sameeyey, waxaana si weyn u soo dhoweeyey mas-uuliyiin kala duwan oo dowladda Jabuuti ah. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi ayaa kaga hortegay gegada diyaaradaha ee dalka Jabuuti, halkaa oo si weyn loogu soo dhoweeyey madaxweynaha Somaliland. Haddaba qaabka uu u ekaa maamuuska lagu soo dhoweeyey madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa si weyn loo falanqeeyey, iyadoo tallaabadan lagu tilmaamay inay ka dhigan tahay mid ay ku muujinayso dowladda Jabuuti inay soo dhoweyneyso madaxweynaha mid ka mid a dowladaha gobolka ku yaallo, marka laga dheehdo sawirka uu bixinayay habmaamuuskii lagu soo dhoweeyey madaxweyne Ciro. Haddaba tallaabadan oo lagu macneeyey in Jabuuti ay ku aqoonsatay Somaliland ayaa waxaa raacay tallaabooyin kale oo ay ka cadhootay dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba dowladda waddanka Jabuuti, marka laga soo tago habmaamuuska ballaaran ee sida milgaha leh loogu soo dhoweeyey madaxweynaha Somaliland oo ay mas-uuliyiinta sarsare ee Jabuuti ay soo dhoweeyeen, uuna xigay kulan kale oo laba geesood ah oo ay wada yeesheen isaga iyo madaxweynaha dalka Jabuuti Geele, haddana waxaa loo arkayey soo dhoweynta Ciro mid ay Jabuuti, haddana waxaa la eegayay nuuca faahfaahin ee Jabuuti ay ka bixin doonto safarka madaxweynaha Somaliland uu ku tegay dalka Jabuuti. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti oo ka hadlayey safarka Ciro ayaa waxa uu yidhi: "Waxaanu soo dhoweynay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo aynu ku soo dhoweynay magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti. Halkan waxa uu ku joogi doonaa safar 3 cisho qaadan doono, waxaana uu kulamo ula qaadan doonaa madaxda dalka Jabuuti," ayaa uu yidhi mar uu hadlayay wasiirka arrimaha dibadda dalka Jabuuti. Walow fariintan mar dambe la bedelay kadib cadaadis ay dowladda Soomaaliya saartay dowladda Jabuuti, ayaa haddana waxaa loo arkayey mowqifka Jabuuti halka uu gaarsan yahay ee aqoonsiga Somaliland, waxaana ay u soo dhoweysay maamuus la mid ah sida loo soo dhoweeyo maamuusta madaxda kale ee dowladda. Haddaba ma aha markii ugu horreysay oo wafdi heerkani ah, mas-uul heerkiisu sareeyo oo markaasi ah wasiirka koowaad ee xukuumadda madaxweyne Geele inuu soo dhoweeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Xitaa markuu tegaya Jabuuti, mararka qaar way dhici jirtay in wasiirka koowaad ee xukuumadda madaxweyne Geele uu soo dhoweeyo, laakiin waxaa loo arkaa tani inay la mid tahay mid ay dowladda Jabuuti ay ku muujinayso inay Somaliland u aragto inay tahay waddan, taa oo dadku qaar ay aada kaga caroodeen. Xildhibaano iyo siyaasiyiin kala duwan oo ka mid ah kuwa siyaasiyiinta koonfurta ayaa siyaabooyin kala duwan kaga hadlay, iyaga oo caro xoogle ka muujiyey tallaabada ay Geelle uu qaaday. Iyaga oo caro xoogle ka muujiyey tallaabada uu Geelle uu qaaday, waxa ay sheegeen in Geelle uu ku ammaanaan jiray marka la joogo midnimada Soomaaliya uusan kala dhantaali jirin, laakiin tallaabada uu maanta qaaday ayaa ay ku tilmaameen wax laga xumaado, iyadoo ay sheegeen in qalad uu ka dhacay oo gafkaasi inuu raaligelin ka bixiyo Geelle ay tahay. Madaxweynaha Somaliland ayaa maanta tegay magaalada Jabuuti, halkaasi oo safar 3 cisho uu kaga bilaaban doono. Kulamo kala duwan ayuu la yeelan doonaa madaxweynaha wadanka Jabuuti oo qasriga madaxtooyada kusoo dhaweeyey, halkaasina isku marxabeeyeen. Kulamadaasi wixii kasoo baxana wararkeena xiga ayaanu kusoo gudbin doonaa. Qodobada kale barnaamijkeena ku jira maanta haddaan fiirino hal iyo laba, maxaa ugu waaweyn? Waa hagaag, markaan waxaan eegeynaa warbixin ku aadan wararkii ugu dambeeyey beesha Xawaadle oo afka furatay, iyada oo qayladhaan adag ka muujisay dagaalka ay kula jirto kooxda Al-Shabaab. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Axmed Hagar Dabageed oo ka hadlay dagaalka ka dhana Al-Shabaab ee hadda maraya meel xasaasi ah ayaa afka furtay.
Dabageedna waxa uu sheegay in beeshiisa dagaalka lagu hagraday. Haddaba Yuusuf Dabageed oo maanta Muqdisho uga qayb galay aaska taliyihii guutada 26aad qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Gaashaanle Sare Cabdiraxmaan Xujaale, oo dhowaan askari ka tirsan ciidankiisii uu ku dilay furunta hore ee dagaalka, ayaa qayladhaan culus soo saaray. Waxaana uu sheegay in dagaalka lagu fiirsaday beesha uu kasoo jeedo ee Xawaadle iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee Hiiraan jooga. Sidoo kale waxa uu fariin culus u diray dadka Soomaaliyeed, isagoo ugu baaqay inay wada galaan dagaalka oo ay ballaariyaan furimaha lagala dirirayo kooxda Al-Shabaab. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo ciidanka beesha Xawaadle hala garab istaago dadka Soomaaliyeed, dagaalku ha wada galo oo yaan lagu fiirsan Xawaadle iyo cutubyada ciidan ee jooga Hiiraan, ayuu yidhi maruu hadlayay Yuusuf Dabageed. Dagaalka ayaa hadda sii xoogeysanaya, waxaana uu ka socdaa gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Waxaa safka hore jooga ciidamada macuusliyada Xawaadle oo afartii maalmood lasoo dhaafay cashiro lama ilaawaana u dhigay maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Shalay ayaa ugu dambeysay Al-Shabaabkii ugu badnaa ayaa lagu laayay dagaalo culus oo ka dhacay soodinta labada gobol, waxaana muuqaalo laga soo duubay midadkooda oo daadsan dhulka howdka ah, dhiigooda oo meel kasta yaala iyo godadkii ay qoteen oo laga saaray. Si kastaba ha noqotee, dagaalkan oo socday afartii maalmood ee lasoo dhaafay ayaa waxaa maalinkii koowaad lagu dilay in ka badan 70 Al-Shabaab ah, balse shalay ayaa ugu sii darneed oo kasii darneed maalintaasi la laayay xubnihii kooxda Al-Shabaab, siday muujinayaan muuqaalo la baahiyey. Waxaa kale oo loo daatay talisyadoodii oo dhiig iyo meydadkuba isdhex yaalaan, waxaana la gubay markaasi, waxaana loo gudbay dhanka Aadan Yabaal oo duleedkeedu ay difaacyo uga jiraan ciidamada qaranka iyo kuwa dadka deegaanka. Haddaba wararka caawa halkaasi naga soo gaaray waxay sheegayaan inay socdaan dhaqdhaqaaqyo xoog loo ka dhacan ah maleeshiyada Al-Shabaab. Wararku qaar ayaa sheegaya in ay mararka qaar la maqlayo risaas oo markaasi dagaalo goosgoos ay dhex marayaan ciidamada huwanta ee halkaasi jooga iyo maleeshiyada Al-Shabaab iyo markaasi dhinacyada sor fadhiya ee agaga iska soo horjeeda kaga jira duleedka degmada Aadan Yabaal. Haddaba Xawaadle afka ayuu furtay, dagaalkii aana lagu keli yeelin ayuu yidhi. Waxaana hadda u muuqataa in fariintan uu Dabageed u dirayo beesha Abgaal, oo maadaama Xawaadle uu ku dhow yahay inuu xureeyo degmada Aadan Yabaal, in dagaalku aysan ku fiirsan ayaa ay fariintiisu tahay. Haddaba maxaa kaaga baxay howlgallada culus ee caawa ka soconaya Aadan Yabaal, duqeymaha xiga iyo howlgallada iyo duqeymaha culus ee caawa ka soconaya Aadan Yabaal oo faahfaahin dheeri ay kasoo baxayaan, oo lasoo sheegayo in la bartilmaameysanayo goobo badan oo Al-Shabaab ay fariisime ay ku lahaayeen oo gudaha Aadan Yabaal ah, meelaha ay maleeshiyaadku ku dhuumaaleysanayaan godadkoodii oo caawa lasoo warinayo in fiistooyin loo daadinayo. Warka kasoo yeeray beesha Xawaadle, soo dhoweyntii ballaadhneed ee Ciro lagu sameeyey Jabuuti. Wararkaasi oo idil aragtidaada ayaa ka dhiiban kartaa mid lacena wararka. Nabadgelyo.